Hand side and we have the left hand side. So numbers on the right hand side, we have 5 and 5.
Saaxiibka ugu fiican waa kuma?
Maa'ido.
Maido. Saaxiibta Maido maxaa ku jecesha?
Maalin kasta way i daryeeltaa, wax kasta ii samaysaa.
Who is your best friend?
Salugla and Sam because she's very nice to me.
Saaxiibkaaga ugu fiican waa kuma?
Taamiyo.
Saamiyo. Maxaa ku dooratay?
Waxaad u doortay waa ila tartantaa.
Saaxiibkaaga ugu jeceshahay waa kuma?
Qaali.
Qaali. Maxaa ku dooratay? Ardada kale kaga dooratay?
Ayadaa fiican.
Maxay kaaga duwan tahay?
Mar kasta wax soo gadato iga siisaa.
Saaxiibkaaga ugu fiican waa kuma?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq. Maxaa ku jeclaatay? Maxaa ku dooratay?
Mar kasta uu wax soo gato wixiisa wax way ka siiyaa.
Muxuu kaa siiyaa? Shukulaatada iyo nanaca?
Haa, waxna wuu ii soo gadaa.
Wallah? Adiga ma siisaa markaaga?
Haa.
Run sheeg.
Walaa sheegayaa.
Saaxiibkaa marna ma qiyaantay?
Mm.
Mawta. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Subax Wanaagsan ee iskuulka Lighthouse International Academy. Waa toddobaadkii labaad oo aan barnaamijka idinkaga soo tabinayna iskuulka, waxaana maanta ardada weydiin doonaa su'aale ay ka mid yihiin iskuulkaaga maxaad ugu jeceshahay, waa kuma saaxiibkaaga ugu wanaagsan, iyo su'aalo kale oo garaadka ardayda aan kor ugu qaadayno. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan ee iskuulka Lighthouse International Academy.
Bilan Cabdinuur Maxamed Axmed Ibrahim Axmed Gurey.
How old are you?
6 years old. My school is Lighthouse International Academy, and it's a learning school who is very, very good with learnings and playgrounds and break, whatever learning we want.
Who is your best friend?
Salugla and Sam because she's very nice to me and she defends me from bullies.
Thank you.
Bye bye.
Magaca?
Luqmaan.
Luqmaan. Imise jir baa tahay?
8. 2A.
2A.
Yes.
Ma hubtaa?
Ha.
Okay. Waa kuma saaxiibkaaga ugu wanaagsan?
Salmaan.
Salmaan. Maxaa ku dooratay?
Saaxiibkay.
Maya, muxuu kaaga duwan yahay ardada kale?
Ardayda kale wuxuu ii duwan yahay waa saaxiibkay adduunka ugu jeclahay. Wuxuu ugu duwan yahay isaga maalin dheeli sida ma sheekaysto.
Muxuu ku siiyaa?
May.
Waxbaa kala qaadataan? Ha.
Ha, saaxiibkay waaye, wax walba waa samaysanaa ayaga, laakiin sidaas oo kale saaxiibo ma nihin.
Magacaaga markale?
Caasho.
Caasho. Fasalkaaga magacii?
Grade 1B.
Ma hubtaa?
Ha.
Okay. Caasho, waxaan rabnaa inaan ku weydiino saaxiibkaaga ugu fiican waa kuma?
Taamiyo.
Saamiyo. Maxaa ku dooratay?
Waxaad u doortay waa ila tartantaa.
Magacay waa Maajid.
Mise jir baa tahay?
7, grade 2B.
Grade 2B. Okay, Maajidow, saaxiibkaaga ugu fiican waa kuma?
Yaasir.
Yaasir. Yaasir, maxaa ku dooratay?
Yaasir waa la isla ciyaarnaa iyo waa isaa wacaa mar walba iyo garoonka biyada ciyaarno, isla tutuurno kubadda.
Xaawo Mahad.
Xaawo, imise jir baa tahay?
8.
8. Okay. Fasalkaaga?
B.
Ma hubtaa? Okay.
Saaxiibteedu u dhow waxaa weeye Caisha.
Caaisha, haa. Okay, Caaisho waa saaxiibaddaa, soo maaha? Ardadaa kale maxay kaaga duwantay? Maxaa ku dooratay?
Waxaa ku doortaa ayada mar kasta fasalkaa soo dhiganaa, wax waa isla baranaa, mar kastana waa isla ciyaarnaa, PE kasta aa leenahay, ayadana ay la ciyaartaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Yaasiin.
Cabdiraxmaan, imise jir baad?
11 jir.
Okay. Fasalkaaga?
C.
C.
2C.
Ma hubtaa?
Haa.
Iska hubi.
2C.
Sax miya?
Haa.
Saaxiibkaaga ugu fiican waa kuma?
Mascuud.
Mascuud, maxaa ku dooratay?
Everyday waxaa isiinaa.
Ya?
Waa isiinaa waxaa.
Wax siisaan keliya bisa mise wax kalaa jira saaxiibtinimo?
Saaxiibtimo.
Haye.
Habeenkii kuna soo waca.
Walla haye, maxaa isku sheegtaan marka?
Oo waxaa beri la qaadanaya.
Ah, casharada ka wada hadashaan?
Haa.
So today we are going to discuss about subtraction. Discuss about subtraction. Or you can say take away. Take away.
Saaka waxaan ku jirnaa class 1B ee iskuulka Lighthouse International Academy. Waxaana ku dhex jirnaa barnaamijkii subax wanaagsan ee Lighthouse International Academy. Maantana classka ayaa rabnaa in aan ardada ku dhex wareysano iyo macallimiinta.
So the lesson today was about the subtraction or take away. So you have to explain to the pupils. We have the two sides. We have the right side and we have the left side. So you have to explain to the pupils which side are you going to start with subtraction. So we always start with the right side. Then you show them. You draw the balls because these are still grade 1. So you have to use the balls so that they can understand what you are explaining. So you start with the right hand side, you draw the balls, then you cancel the subtraction, the number that is on the lower side. Then you go to the left hand side. So left hand side, you check the number, which is the top number. So you draw the balls of the top number, then you cancel the balls with the lower number. So that is what we have learned today.
Maxamuud.
Qaali, imise jir baad?
7 jir.
7 jir.
Grade 1B.
Saaxiibka ugu fiican waa kuma?
Maa'ido.
Maido. Saaxiibta Maido maxaa ku jecesha?
Maalin kasta way i daryeeltaa, wax kasta ii samaysaa.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha kuu sameeya?
Mar kasta markaa wax u baahda camal ah ayadaa i siisa.
Maasha Allah. Saaxiib lilahatiin?
Haa.
Waa jecesha?
Haa.
Iyadana ku jecesha?
Haa.
Magacaaga?
Maa'ido Cabdiraxmaan Daahir.
Imise jir baa tahay?
7.
7 sano.
1B, grade 1B.
Saaxiibkaaga aa ugu jeceshahay waa kuma?
Qaali.
Qaali, maxaa ku dooratay ardada kale kaga dooratay?
Ayadaa fiican.
Maxay kaaga duwan tahay?
Mar kasta wax soo gadato iga siisaa. Marka ay wax u dhiibtana way ii geysaa meesha rabo. Marka ay borsadeed usoo dhibto meesha aan raba bay ii geysaa intaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Sahal, grade 1B.
Grade 1B ma hubtaa?
Haa.
Okay. Saaxiibkaaga ugu fiican waa kuma?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq. Maxaa ku jeclaatay? Maxaa ku dooratay?
Mar kasta uu wax soo gato wixiisa wax way ka siiyaa.
Muxuu kaa siiyaa? Shukulaatada iyo nanaca?
Haa, waxna wuu ii soo gadaa.
Wallah, adiga ma siisaa markaaga?
Haa.
Run sheeg.
Walaa sheegayaa.
Ah. Saaxiibkaa marna ma qiyaantay?
Mm.
Ma hubtaa? Marka hore magacaa ku bilow.
Cabdirasaaq Tawfiiq Cabdiraxmaan.
Waayahay. Imise jir baa tahay?
6 jir.
Ya?
6 jir.
Ma hubtaa? Waa kuma saaxiibkaaga wanaagsan?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Maxaa ku dooratay?
Wuxuu soo qaato wuxuu ka siiyaa.
Adna waa siisaa?
Haa.
Waa madsantay.